وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Waa goor galab ah. Halkan waa madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Daarul Culuum oo ay maanta si rasmiya looga bilaabay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ay ku tartamayaan fasalada kala duwan ee madarasadani. Wareegan koobaad oo ay maanta isku haleeli doonaan fasalada Cumar bin Khadaab iyo fasalka able ee Umulkalsuum ayaa labada dhinac ee ardayduba diyaargarow xoogan ay ka muuqataa. Haddaba maamulka madarasada Daarul Culuum, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, ayaa ka waramay, faahfaahin dheeraadana ka bixinaya tartankan iyo ujeedkiisa.
Tartankani insha Allahu tacaala wuxuu dhex mari doonaa ardayda madrasada Daarul Culuum fasaladeeda kala duwan. Tartankan waxaa lagu tartami doonaa jisas kala duwan, laga soo bilaabo jiska 10aad ilaa xisbi ayaa lagu tartami doonaa. Dhammaan fasalada madrasadu way tartami doonaan insha Allah. Maanta waxaa ishor fadhiya oo tartamaya laba fasal, fasalka Umu Kalthuum iyo fasalka Cumar ibnu Khadaab, waxaana ay ku tartamayaan jiska 10aad. Waxaa farxad weyna arday yaryar shalay bilowday Qur-aanka inay maanta ku tartamaan 10 jis. Waxaa farxad ah inaynu maanta joogno bilowgii tartanka. Waxa uu socon doonaa muddo usbuuc iyo siyaada ah, labadan maalmood ee usbuuca ka hadhay iyo usbuuca kale ayuu socon doonaa insha Allah. Tartanka qaybihiisa kale maalmaha soo socda ayaa la geli doonaa. Maanta waa furitaankii insha Allah. Waxaanu u tababaranaynaa inaynu tartanno kale oo madaaris kale ah iyo goobo kale ah aynu insha Allah ku guulaysanaynu inagu u tababarananaa. Hase ahaatee innaga dhexdeenna ayaa tartamana si aynu ugu tababaranno meelo kale iyo goobo kale.
Hadda waxaa si toosa u bilaabmay tartanka. Koox kastaana waxa ay ka kooban tahay shan arday oo mid kastaaba waxa uu haleeli doonaa su'aal. Haddaba guddida garsoorka ayaa iyaguna faahfaahin inaga siin doonaa sida ardaydani ay ku kala saari doonaan. Gabagabada tartankana waxaa shaaciyey maamulaha madarasada kooxdii iyo weliba fasalkii ku guulaystay tartankan, kuwaasoo labada dhinacba ay soo muujiyeen aqoon iyo dadaal ay ku mutaysanayeen inay noqdaan kooxda guulaysan doontaa.
Iminkana waxayna hor taallaa natiijadii labada fasal ay kala keeneen. Waxaan ku horeyn doonaa qolada inamada ayaan ku horeyn doonaa natiijada ay keeneen. Waxaa laga doonayay 500, 500 ayaa la doonayay. Natiijada la doonayay waa 500. Arday kasta 100 baa laga doonayay, waxaana ay keeneen 495 darajo. 495 darajo ayay keeneen inamadu, halka ay habluhuna ka keeneen 392 darajo. Guushu halkaa waxa ay ku raacday inamada fasalka Cumar ibnu Khadaab ayay guushu halkaa ku raacday. Waxaa berri tartami doona oo inoo dhejisan labada fasal ee kale ah Umu Xabiiba iyo Abubakar Sidiiq. Waa labadii fasal ee ugu sarreeyey.
Gabagabadiina waxa ay guushu ay raacday fasalka Cumar bin Khadaab. Ardaydan ayaa wejiyadooda aad ka dheehanaysaa farxad. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.